Ugu horreyn, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wada hadal ama loola galo wada hadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaaro natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyne ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doonno. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraata ee shacabkaas iyo maamulkoodaba lidiko inaan ka shaqayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.